Waa tahay daawadayaal, imikana akhbaraadka dibadda haddii aan eego, Ruushka ayaa mid ka mida diyaaradihiisa ugu halista badan waxa uu u diray dagaalada ka socda dalka Ukraine. Mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee ugu casrisan dalka Ruushka, sidoo kalena awood u leh in ay xambaartaan bambaanooyinka nukliyeerka, ayaa lagu soo waramayaa inay ku biirto howlgalka militari ee uu Ruushka ka wado dalka Ukraine. Diyaaradan ayaa ka mid a diyaaradaha dagaalka ugu waaweyn caalamka, waxayna la gaartahay xawaare aada u sareeyo iyo inay qaadi karto dhowr bambaanooyin oo nukliyeer ah. Diyaaradan oo lagu magacaabo White Swan ayaa la sheegaa inay u dhiganto diyaaradaha Mareykanka ee B-52B. Ruushka ayaa joojiyay soo saarista iyo sameynta diyaaradan sanadkii 2008-dii, balse waxaa dib loo bilaabay in lasoo saaro kadib go-aan uu soo saaray 2015-kii madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, kaasi oo doonayay inuu mar kale soo nooleeyo nooc cusub. Guud ahaanba waxaan intaasi kusoo afmeerayaa wararkii aad kala socoteen telefishinka SMS ee magaalada Muqdisho. Anigoo ah Shukri Cumar Yuusuf ayaa idinla socodsiinaya. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leeyahay nabadgelyo, Ramadaan Kariim.